Baarlamaanka maanta xoogaa yar oo iskhilaaf ah ka dhacay. Waxaa waaye wax walbana waxaa waaye nidaamku inuu shaqeeyo ayaa loo wada baahan yahay. Saxamka iyo buuqa iyo uu baarlamaanku ka dhaco ma wanaagsano mana qurux badno. Nidaamka sharciga u leeyahay baarlamaankaanu waxa looga shaqeeyana waa xeer hoosaadkaas iyo dastuurka. Wixii kale waa in xoogaa ay laga bixiyo meesha, wixii wanaagana la isugu yimaado. Waa soo dhowehaynaa nidaamka iyo sida wanaagsanoo hadda wax loo sameeyey. Codaa la geliyey, codkina meeshii oo u batay ayaa la isku raacay. Marka waxaan leenahay nidaamka ha laga wada shaqeeyo, hana la dhowro xeer hoosaadka iyo dastuurka. Marka baarlamaankuna waxaa waaye sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu si wanaagsan ku shaqeeyo, maahan inuu saxaman iyo mar walba qayle iyo buuq iyo baarlamaanka dhexdiisa ka jirta ma wanaagsano. Wixii nidaam iyo wixii sharcigana in la isugu tagaa ayay sharafta ku jirtaa.
Marka in xildhibaanka maanta xildhibaanada ay buuqaan oo shirkii oo baaqdo, maxaa sababa is leedahay maanta?
Wallahi kulleyte waxaa la isku qabsaday arrimaa la isku qabsaday, arrimihina markii dambe xalaa loo helay. Xalkiina wuxuu noqday sidii sharcigu ahaayo cod in la geliye ahayd. Codki markii la geliyena sidii codki u dhacay ayaa baarlamaanka ku dhammaaday. Sidaas ayaan rajeeyaynaa baarlamaanka ku dhammaado. Codkana in la diida ma aho, waa sharci oo nidaam ah. Waxa lagu kala baxayo waa codkaas maahane qof walba midda ay rabto in loo yeelo. Haddii cid walba ay jeclaato baarlamaanku ma socoayo, laakiin nidaamkaas iyo kala dambeyntaas iyo codkaasaa baarlamaanku kala baxaa. Codkiyaa la sameeyey, codkii mahu u batay ayaana nidaamkii leesku raaca noqday, waana nidaamka baarlamaanka. Marka insha Allah waxaan rajeeyaynaa in buuqa iyo waxaas laga jeejiyo, nidaamka wixii ahna baarlamaanku ku dhaqmo. Xildhibaanada walaalaha ay hoo sharafta lena waxaan leeyahay nidaamku waaba intaasoo wanaagaa imaanaye, codkaas cid walba ha ilaaliso.
In lala xisaabtamo wasiirada maxay soo kordhinaysaa?
Wallahi horta haddii aan la wada xisaabtamin horta shaqadaanba toosayn. In wasiirada lala xisaabtamo waa walax nidaam hoo sharciba ah. Markii lala xisaabtamayna nidaamkii iyo sharcigii loogu yeeraa, iyaduna waa nidaam kale. Marka isla xisaabtanku ma xumo, dowladdu inay isxisaabiso la isla xisaabtamo waa sharci. Marka cid ma diidano isla xisaabtanka nidaamka, laakiin baarlamaanku buuqa iyo sawaxanka mar kastaa u qurux badno. Waxaa quruxda ku jirtaa in nidaamkaas sharcigaas cid walba ilaaliso wixii xeer hoosaadkaas iyo dastuurku qabo. Marka waxaa waaye nidaamkaasaaba lagu kala baxaa. Haddana sidii nidaamkii iyo wanaaggiiheed ayuu ku dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynaa maanta kabacdina in nidaamkaas cid walba ilaaliso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.